Kitaabun casiiz, waa kitaab casiiza baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka qaatana rag iyo dumarba casiiz buu noqon hayaa. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu salaam oo mucallimkeennii ahaa, Nebi Maxamedna Jibriil baa nebiga barhaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu hudan wa bushraa lilmuslimiin. Qul nazalahu, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, Qur-aanka waxaa soo dejiyey Ruuxulqudus, Malakuljibriil baa soo dejiyey dheh. Min rabbika ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi asagoo ku maran xaq ah ayuu Jibriil xaggiisa naftiisa kalama imanine, asagoo xaq ku maran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, liyuthabbita aladiina aamanuu. Marka fawaa'idda Qur-aanka waxaa ka mid a inuu qofka Ilaahay uu ku sugo qalbigaagu, Ilaahay ku sugaya walbahaarka iyo murugta iyo walwalka iyo waxyaalaha qofka yacni meelaha iimaanku ay ka galaan ka xidha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu sugaya. Liyuthabbita aladiina aamanuu, inuu sugo Qur-aanku kuwa Alliya Nebi rumeeyey, wahudan wa bushraa, xaalo uu yahay hanuun iyo bishaaro dadka mu'miniinta baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka, walaalayaal, qiimihiisa sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaas, dad yahow. Carab iyo cajam baa Ilaahay la hadlaya. Dad wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo muslimiin buu xataa Ilaahay la hadlaya, mushrikiintu Ilaahay la hadlaya. Yaa ayuha annaas mar haddii la dhaho, haddii Qur-aanka aad ku aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, dad badan baa meeshaa ku baxa: alkafara, alfajara, alfasaqa, allaadiiniyiin, alshuuciyiin, alliberaaliyiin, alibaaxiyiin, kuwaasoo dhan way baxayaan. Laakiin yaa ayuha annaas markii la dhaho way soo wada hoosgelahayaan. Maxaa yeelay Qur-aanku bashariyadda caalamka ku nool oo dhan buu u soo degay. Qul yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, wacdi baa Ilaahay waxaa idinka yimid xagga Ilaahay, mawcidaa idinka timid, wacdi, wa shifaaun limaa fi suduur, iyo wax laabaha, yacni xanuunaha laabaha ku dhaca Ilaahay caafimaad u ah. Oo Qur-aanku waa maxay? Shirkiga ayuu dawo ka yahay, bidcada ayuu dawo ka yahay, fisqiga ayuu dawo ka yahay, macaasida ayuu dawo ka yahay, jahliga ayuu dawo ka yahay, dulliga ayuu dawo ka yahay. Wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahana Qur-aanku hanuun iyo raxmad buu u yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacala. Marka Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, yacni fawaa'idda laga helayo ama fadligiisa Qur-aanku wax la soo koobi kara ma aha. Axaadiista waxaad arkaysaa qofka mu'minka waxaa laga rabaa saddex arrimood bay axaadiistu isu taallaa, sida ay Bukhaariga iyo Muslimka axaadiista ku yaalla ama Riyaad Saalixiinka. Awalan qiraa'at alqur'aan, oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Iqra'u alqur'aan, Qur-aanka aqriya. Waa qiraa'adiisii horta bara baa lagu leehay. Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, maalinta qiyaamaha dadkii asxaabtiisa aha Qur-aanku asagoo u shafeeco qaada ayuu imanaya. Xadiiska marka muxuu ka hadlay bay dhan culimmadu? Yacni waa qiraa'ada weeye, waa Qur-aanka in la aqriyo. Xadiidka labaadee yani muxuu ka hadlayaa? Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi, Qur-aankii baa maalinta qiyaamaha lala imanaya iyo ehelkiisii, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, adduunyada markay joogeen ku camalfalahayay. Taqdumuhu, waxaa Qur-aanka hor kacaysa baa nabigu yidhi calayhi salatu salaam, suuratu lbaqara wa Aali Cimraan, suuratulbaqara iyo Aali Cimraan. Oo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan maxay samaynayaan? Tuxaajaani can saaxibihimaa baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Saaxiibkoodii bay u doodayaanoo halkan ayaa dhiinjar aha gabdhaheenna iyo wiilasheennuba inaan fahmno iyo bulshada dhammaan caalamkao dhan in la fahmo loo baahan yahay. Lisaaxibihi, Qur-aanka ayaa marka saaxiibka la noqonaya. Waa ruuxa, waa qofka indhaha Qur-aanka kala saaxiiba, waa qofka Qur-aanka dhagaha kala saaxiiba, waa qofka Qur-aanka carabka kala saaxiiba, waa qofka Qur-aanka labiska kala saaxiiba, waa qofka Qur-aanka socodka kala saaxiiba, waa qofka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtuu bixinhaya ayuu la saaxiibaya. Dumarka awaamir baa Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey, ragga awaamir baa ku soo dhaadhiciyey, awaamir baa ka dhaxaysa, awaamir bay ku kala duwan yihiin. Awaamirtaasuu qofkaa la shaqaynayaayo. Lisaaxibihi waa maxay? Qur-aanka aqris keliya meehee, Qur-aankiibuu camal buu la imanhayaa weeye, camal buu la imanhayaa. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Maajaha nebigu muxuu leeyahay? Qaari'u lqur'aani hayru lghaali fiihi waljaafi canhu ahlullaahi yakuunu ahlullaahi wa khaasatuh. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam xadiiskii kale asaguna: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh.
Qaari'u lqur'aan, qur-aanka qofka aqrinaya ee qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqrinaya, hayru alghaali fiihi waljaafi canhu, aan ka qallalin een ku dhex qallalin. Macnahaasi waa maxay? Yacni qur-aankii dibadda kama aha oo qur-aankii hayr jaafi kama ingegno. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Yani aljawfu alladhi laysa fi almaru alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'an, البيت الذي ليس في الشخص الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Xadiiska yani lafdigii macnihiisa sidaa lafdigiisa xagga hore waan qaldaya. Yacni qofka qalbigiisa uunan ku jirin wax qur'aanihi, macna alxadiid waa guri kharaabay oo kale baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hayru lghaali kama qallalo oo qur-aankii qof ka dhex baxsanba maaha. Dad waxaad arkaysaa kule bishan qur'aan maanan aqriyin, sanadkan qur'aan maanan aqriyin, kitaabka Ilaahayba inuuna kala furin baa laga yaabaa. Waalghaali fiihina waa maxay? Qur-aankii ayuu ku xadgudbayaayo bidca iyo yacni waxyaalo dheeri ahoo zaa'id aha oo qur-aanku uuna lahayn ayuu la imanayaa. Labadaa qofka laga waaya baa nebigu uhi calayhi salatu wasalaam, een ka qallalin, een ku qadhax qallalin, yakuunu ahlullaahi wa khaasatuhu. Soo ahlullaahi inaan noqonno ma rabno. Ahlullaahi buu noqonayaa, wa khaasatuhu buu noqonaya, dadka Ilaahay uu khaas asagoo Ilaahay ummadoo dhan la wada hadlaayo, dadkoo dhan buu Ilaahay wada maqlaa, dadkoo dhan baa Ilaahay wada maqlaayo. In cid walbaba yani maqalka Ilaahay waa mid caam aha iyo mid khaasa. Maqalkeennu waa maxduud, laakiin ka Ilaahay maxduud maaha subxaana wa tacaala. Marka dadkaasi dad si gaar aha uu u cinaayaynhayo oo oola socda ayuu Ilaahay noqonaya, ayuu noqonaya shakhsigaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaaladahaagoo dhan buu Ilaahay ogaanayaayo, si gaara ayuu dadka ahlu qur'aanka ah Ilaahay wax ooga maqlaya. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yidhi: maa adina allaahu linabiyin, maa adina linabiyin xasina sawti yatagannaa bilqur'aani yajharu bihi. Ilaahay ma unan dhegaysanin, yacni intuu dhegaystay siduu u dhegaystay, maa adina linabiyin, intuu nebi dhegaystay, maa adina linabiyin yatagannaa bilqur'aan, qur-aanka ku geeraarahayo, macna bimacnaa tajwiid buu qur-aankii ku aqrinaya, qur-aankii buu isku hodan yeelayaa, qur-aankii buu qanaaco ku yeelanaya, macaanidaasoo dhan baa ku dhex jirta. Yajharu bihi, haddana ku dhawaaqahaya. Oo qur-aanka maxaa lagaa rabaa markaad aqrinayso? Yacni qur-aanka sida sheekheennii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sifir Axmed, jazaahu Allahu khayran wadaamad barakaatuhu waxafid Allah, Ilaahay ha xifdiye, wuxuu dhihi jiray yacni qofka muuminka maxaa laga rabaa? Xusnu tilaawa fi lisaan. Qur-aankiibaa xusnu tilaawo la imanaya oo carabkiisii buu ka hagaajinaya oo tajwiid buu ku aqrinaya. Haddana tajwiidka markuu la yimaado intaa ku kooban mahayo, maxaa yeelay qur-aanka mawduuca qur-aanka loo soo dejiyey waa maxay? Yani waxa weeye alfahmu bilmacaaniihi waalcamalu bihi, in qur-aanka macaanidiisa la fahmo laguna camal falo. Xusnu tilaawa fi lisaan, alfahm walxifd walfiqhi fi lqalb. Qofku markaa qalbigiina inuu qur-aanka ka fahmo oo ka xifdiyo oo tadabbur uu ku sameeyo. Ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab baa Ilaah yidhi anzalnaahu ilayk, Nebi Maxamed oo adiga aan kugu soo dejinnay, mubaarak, waa kitaab barakaysan oo qofka qaatana uu barakoobayo. Ilaahay noloshaadoo dhan buu barakaynaya. Barakadu waa maxay bay dhaheen? Mubaarak markuu Ilaahay leeyahay, barakadu waa jundun min junuudi illaahi xayumaa xallat nafacat. Waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mida oo meeshay gashaba ay barakaynaysa weeye. Haddii indhaha laguu geliyo barakada, way kuu barakoobi. Dhagaha haddii laguu geliyo barako, caqliga haddii laguu barakeeyo barako, maciishadda haddii laguu barakeeyo laguu geliyo barako, haddii cumriga laguu geliyo barako. Dad waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo 40 jira, sida Imaamu Nawawi oo kaliya, Ibnulqayim Aljawsi iyo imise kitaab bay qoreen. Yacni mas cumrigooda iyo kutubahay qoreen isma leh, way kala da cilmigooda iyo da'dooda cilmigooda weyn. Kitaab mubaarak buu noqonayaayo wakhtigaa yar buu qofka Ilaahay u barakaynaya. Liyatadabba maxaas waa maxay? Waa qur'aanka macnihiisa in la dhuuxo weeye, waa qur'aanka in lagu camalfalo weeye. Waxa loo soo dejiyo wala qur'aanka loo aqrinayo waa camalfal. Cabdullaahi bin, yani waan ognahay Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhuma oo asagu ahaa aclamu min aclami saxaaba, saxaabada Nebi Maxamed ka ugu cilmi badan xagga fiqiga, wuxuu ku jira cabaadilada mukthiriinta ee badiyey xadiidka nabiga calayhi salatu salaam, 1000 ka badan markuu wariyey ayaa mukthir la dhahaa. Haddana wuxuu leeyahay suuratulbaqara waxaa sugan oo Musnad Imaamu Maalik uu sugayaa inuu 8 sano suuratulbaqara uu baranhayay.
Innagu carruurteenna imisaan ku barraa? Maxay dhaheen culimmadu? Macnahaasi waa maxay? Axkaamteeda ayuu baranhayey, macaanideeda ayuu baranhayey, xalaasheeda ayuu baranhayey oo raacayey, xaaraamteeda ayuu badanhayey, ayuu baranaya, ka tegahayey. Alqur'aan lahu wacd wa waciid, waxbuu Ilaahay ku dhex ballan qaaday.